بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka aadaab almajaalis 47aad. Maanta insha Allah waxaan qaadanaa 48aad isla cinwaanka. Waxaan isweydiinaynaa su'aalo. Udkur bacdan min aadaabi almajaalis. Cod kor u qaad. نعم. اثنين، إذا رجع الإنسان إلى مجلسه فهل هو أحق به مع ذكر الدليل؟ ثلاثة، ما حكم الاتكاء على راحة اليد اليسرى خلف الظهر؟ ما الحكم؟ حرام. الدرس 48. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فاستكمالا للحديث عن آداب المجلس، فمن ذلك انعقد هذا الباب مرة أخرى استكمالا للحديث عن آداب المجلس. Waxaa laga sheekeynayaa dhammaystir aadaabta majliska. Famin dalika waxaa ka mid ah aadaabta majliska رقم 1 الاستفادة من أهل الفضل الذين في المجلس. In laga faa'iidaysto dadka fadliga u saaxiibka oo fadhiga golaha fadhiya, سواء كانوا من المشايخ أو طلبة العلم. Ha ahaadaan kuwo ka mida kuwa majliska fadhiyo mashaayikhda iyo culummada, ama talabat alcilm ardayda cilmiga ha noqdaan, aw min kibaari sinni ama ha noqdaan dadka da'da ah, aw miman lahum tajaarub fi lxayaa ama ha noqdaan dad nolosha khibrad ku leh oo wax badan soo tijaabiyey. Faqad laa tatayasaru alfursatu lililtiqaa'i bihim maratan ukhraa. Waxaa dhici karta inaysan fursadda kuu saamixin, inaysan kuu sahlin in aad mar kale la kulanto dadka. Waqad yanfacu allahu bidalika almajlis. Waxaa kaloo dhici karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco golaha iyo fadhiga dadka aad la kulanto. Meeshan sheikha wuxuu ugu hadlayaa aadaabta majliska. Waxaa ka mid ah markii golo laysku yimaado iyo fadhi in la kala faa'iidaysto oo dadka ahlulfadliga oo dadka dheeraadka u saaxiibka oo golaha fadhiya in wax laga faa'iidaysto. Dadka dhowr noocay iskugu jiraan, mashaayikhay noqon karaan, culumay noqon karaan, talabatulcilmiyay noqon karaan, ama waxay noqon karaan kibaar sin, dad da'ah oo waayeelaa, ama waxay noqon karaan dad nolosha tijaabo badan sameeyo, khibrad leh oo nolosha wax badan soo tijaabiyey. Waxaa dhici karta dadka noocaas ah golaha kula kulantay fursaddaasoo kale inaysan mar kale ku soo marin. Waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo dhici kartaba hal kelimad ama hal oraah oo qofka aad ka maqasho, caalimka ama taalibulcilmiga ama qofkan tajrubada nolosha ku leh, inuu Ilaahayba kugu anfacaba, golihii dadka joogan Ilahay ku anfaco. Haddaba marka laga maarmaan wey. Kaana alimaamu albukhaariyu fi majlisi Isxaaq ibni Rahwey amiir almu'miniina fi alxadiid. Marbaa Imaam Albukhaariyi wuxuu fadhiyey golaha ama fadhiga Isxaaq ibni Rahwey oo loo yaqaano amiir almu'miniin, amiir almu'miniina fi alxadiid. Golahaasuu fadhiyey Imaam Albukhaari mar. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi alimaam Isxaaq ibni Rahwey, wuxuu yidhi: low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa wanaagsanaa lahay oo aad u fiicnaa lahay haddii aad Aruurin lahaydeen kitaab oo la soo gaabiyey sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, axaadiidta rasuulka teeda saxiixa lagu aruuriyey, kitaabkaas yaa aruurin lahaa? Ayaa ficnaaleed in la aruuriyo oo la alifo. Qaala Albukhaariy, Imaam Albukhaari waa fadhiya, fawaqaca fii qalbii, qalbigaygu hadalkaas ku dhaco. Waa imaamkan alifay Saxiix Albukhaari. Hadalka markuu yidhi Isxaaq ibn Rahweyh, golihiina uu ka yidhi, hadalka waa igalay, qalbigayga uu ku dhacay, meel gaaru iga taabtay. Faakhadtu fii jamci asaxiix, markaasaa waxaan gudagelay inaan aruuriyo axaadiidta saxiixa nebiga sala Allah alay wasalam sugan. Waa kaasa Ilahay uu ku anfaca ummaddii. Asaxu kitaabin bacda kitaab illah Saxiixu Lbukhaariy. Kelimad oo golo nin sheekha uu ka yidhi ayaa Ilaahay ku anfacay ummaddii o dhan, muslimiinta. Haddaba marka aadaabta majliska waxaa ka mid a golo marka laisku yimaado in dadka ahlulfadliga iyo culummada la dhegaysto iyo dadka nolosha khibradda ku leh si wax looga faa'iido, ausan noqon golaha iyo fadhiga meel uun dadka lagu xanto. Inain, aadaabta majliska waxaa ka mid a tarku atafaakhuri wa madxu nafsi, in laga tago faanfaan iyo faanka nafta, in dadka isku faanaan in laga tago golo marka la isku yimaado. Dadka inta badan markay isku yimaadaan waa isku faanaan. Annaga haddaan nahay reer hebel, aniga haddaan ahay hebel, waxqabadkayga saas. Dadku waa isku faanaan markii golo la isku yimaado. In laga tago ayaa aadaabta majliska ka mid a, aan la faanin oo qofka naftiisana uusan ammaanin, ouna ka tago xubu الظuhuuri fi lmajaalis, inuu qofka golaha ka soo muuqdo, golayaasha inuu qofku ka soo muuqdo inuu iska daayo ayaa aadaabta ka mid a. Waluzuumi altawaaduc, ou laazimo inuu hoos isku dhigo ousan isqaadqaadin. Dad baa jira golo markii la isku yimaado dadka inay ugu horreeyaan oy isqaadqaadaan jecel, lama rabo. Waluzuumi altawaaduci fii dalika kullih, arrinkaasoo dhan waxaa la rabaa qofka inuu laazimo hoos isku dhigid. Laa kamaa yafcalu bacduhum, sida dadka qaarkood ay sameeyaan maaha. Fayuxadiثu annaasa bima yamliku min amwaalin wakam baladin saafara ilayh wakam min kitaabin qara'a. Dadka qaarkood sida ay sameeyaan oo kale lama rabo majliska in lagu dhex sameeyo. Dadka qaarkood maxay sameeyaan? Waxay ka sheekeynayaan hantida ay leeyihiin. Intaasuu hantiyaan leeyahay, intaasuu gaariyaan leeyahay, intaasuu shayaan leeyahay, intaasuu guryaan leeyahay. Golo marka la isku yimaado waa isku faanayaan dadka wixii uu ka sheekeynaya. Lama rabo sidaa. Dadka qaarkood wakam baladin saafara ilayh, inta dal uu u safrayuu leeyahay, anigu nin khabiir baan ahay, waayo arag baan ahay, dalmar baan ahay, aniga meeqa dal baan tahay? Horta adiga meeqa dalaad tagtay? Weligaa meeshaa ma dhaafin, adiga weligaa diyaarad ma adag korin, anigu meeqa dhulaan soo maray ku leeyahay. Lama rabo saas. Wa kam min kitaabin qara'a, intaasuu kitaab sanadkii, intaasuu kitaabaan akhriyaa uu ku leeyahay, intaasuu kitaabaan mudaalacaystaa. Waxaa lama ogolo, tawaaduca la raba in la laazimo. Aw altanaqusi min bacdi annaas, lama ogolo in dadka qaarkood la yaso, la yaraysto. Aw bacdi almudun aw alqabaa'il, ama magaalooyinka qaar ama qabiilooyinka qaarkood in la yaraysto, la liido. Anigu laandheeraan, adigu laangaabaata, iska aamuso, maba hadli kartid, golaha anaa ka hadlayo. Oo maxaa dhaca? Adigu laangaabaata, anaa laandheeraha. Adigu tuuladaasa ka soo jeedaa, maama eber wey taas, tuulada aniga ka soo jeeda ma taqaanaa. Waxaasoo kale lama ogolo majaalista ee golaha in la isku yimaado oo la isliido. Aw alfakhri bilaxsaab, ama ina qabaa'ilka lagu faano. Ana horta intay qabiilkaasa ka soo jeedaha leeyahay. Aw gayri dalika, iyo intaa waxaanan ahayn, mima laa faa'idata fiihi ilaa kasru quluubi alaakhiriin, oo aan wax laga faa'iidaya aysan ahayn ilaa in dadka qulubtooda la jebiyo maahane. Dadka qaarkood waxay ku hadlayaan waa qalbi jebis keliya iyo qalbi dhaawacid. Golo markay isku yimaadaan, inuu naftiisa kaaga sheekeeyo, hantida uu leeyahay kaaga sheekeeyo, guulaha uu gaara kaaga sheekeeyo, inuu dadka kale liido, in maaragtay isqaadqaado ma bannaano. Aadaabta majliskay ka mid tahay waxyaalaha noocaas oo kale waa laga ilaaliya majliska. Rawaa Muslimun fii saxiixihi min xadiid Ciyaad Almajaashiciy radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alay wasalam qaal: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Nabigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, Ilaahay wuxuu ii waxyooday hoos isku dhiga, ha isqaadqaadina, xataa laa yafkhara axadun cala axad, ilaa midkiin midka kale, qofna qofka kale uusan u faanin, walaa yabgii axadun cala axad, ilaa midkiin midka midba midka kale uusan ku xadgudbin. Intaasaa Ilaahay ii waxyoodayo, inaan tawaaducdaan oo aadnaan isqaadqaadina, oo aadnaan isku faanina, oo aadnaan isku xadgudbina. Qaala Yaxya ibnu Maciin: maa ra'aytu mila Axmed ibni Xambal. Wuxuu yidhi: saxibnaa 50 sana ma iftakhara calayna bishayin mima kaana fiihi min alkhayr. Yaxya ibnu Maciin ayaa wuxuu leeyahay kelimad aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: waxaan la saaxiibnay 50 sano Imaam Axmed ibni Xambal, weligii wax lamida ma arkin. Axmed ibni Xambal cid ruux lamida weligii ima soo marin. 50 sano ayaan saaxiib ahayn yidhi, weligii nagama faanin oo nooguma faanin waxa khayr iyo fadliga Ilaah uu siiyey cilmiga, weligii kuma uusan faanin. Inuu cilmigaasaan leeyahay, intaasu maaragtay khayr baan Ilaahay i siiyey, weligii lagama maqlin afkiisa. Waa tawaaduci jira, hoos isku dhigi jiray. Wuxuu dhihi jiray: inana min almasaakiin, naxnu almasaakiin, masaakiin baana. Hadda ka horba wuxuu tegey suuq, markaasuu xaabadii inta soo qaatay dhabarka soo saartay. Dadkii marka tukaanadii joogay iyo goobtii ganacsiga ayaa ku baraarugay inuu yahay Imaam Axmed ibn Xambal. Waa lagu soo kala carar dadkii marka, xaabadan kaa qaada, annagaa qaadeen sheekhow, dadkii salaamayaan. Nin baa bilaabay inuu ammaano, aad buu u xanaaqay, aad buu u dhibsaday. Wuxuu jeclaay in aan la garan oo dadkiisaas uu ka mid ahaado. Laakiin nasiib darro, annaga xoogaa yaroo cilmi qofka markuu soo galo fagfagtiisa lama celin karo. Qofka xoogaa yar markuu soo galo, golo walba waa ka murmaa, waa doodaa, kanuu radinaa, kanuu qadka ka saaraa. Xoogaa yar markay soo galaan lama rabo. Imaam Axmed ibn Xambal ayaa wuxuu leeyahay: waxaan jeclaa lahay tuuladii meel aniga is dadka iga garanayn inaana caan noqono, dadka is garanaa jeclaan lahay ku leeyahay. Markaasuu xaabadiisa dhabarka soo saaranaya, dhudhuumanaya, dadka kale dhudhuumanaya. Marka Yaxya ibn Maciina wuxuu yidhi: weligii wax Axmed ibn Xambal lamida ma arkin. Intaa Ilaahay cilmi uu siiyey, aqoon Ilaah uu siiyey, fadli Ilaah uu siiyey, weligii kuma uusan faanin. Taasaa la rabaa qofka muslimkaana inuusan faanfaanin. ثلاثة آداب المجلس waxaa ka mid a kafaaratu lmajlisi, in majliska iyo golaha kafaara lala yimaado. Ilaa dad markay meel isku yimaadaan qalad un waa ka dhacaya, afka waxbaa ka imaan kara. Marka waa in maaragtay majliska la dhaqo, la tirtira, dembiga laga tirtiraa. روى الترمذي في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من جلس في مجلس فكثر فيه لغطه فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك. Qofka golo fadhiista, marka golahaana uu ku dhex bato qaladaadka iyo gafafka dadka ay gelayaan, dad baa wax ka dhacaya, dad baa la xamanaya, waxbaa dhacaya, inta uusan kicin golaha uusan ka kicin yidhaahda: subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk, ilaa gufira lahu ma kaana fii majlisihi dalik. Waa loo dhaafaa wixii golaha ka dhacay qaladaad hadduu qofkaa dikrigaa ula yimaado. Bal fiiri aadaabta diinta Islaamka say u nidaamisa golayaasha iyo fadhiyada. Bini aadamka qalad kama maro, meel markii la isku yimaado waxbaa dhacaya. Kafaarat almajlis, intaan la kala tegin, aan la istaagin, waa in la akhriya dikrigan. Dadka qaarkood dikrigan waxay ku bedelayaan faatax, faatax, afar afar faatax noo akhriya leeyihin. Hadda faataxada iyo kalaam Ullahi caza wajalla waa Ilaahay subxaana wa tacala yaa fadli siiyey, laakiin faataxada goobtan looguma talagelin. Dadka qaarkood markaa tira war u kaadinayo faataxada meeshaan looguma talagelin, wuxuu ku leeyahay: Qur-aanka Ilahay maa diidaysaa? Qur'aan diidaa taaba adiga. War faataxada lama diidi karo, mar baa ku tukannaa. Laakiin goobtan marka la kala tegayo oo kulan la soo gebagabaynayo, kafaaratulmajlis duca dikri la yidhaha jiro.
In lala yimaado sunnada nabiga sala Allah alay wasalam, inaad raacdo. Adi faatixadaa ku baray, nabigaa ku raac, nabigaa ku bara sooma oo aad ku raacday. Kafaaratul majliska nabigaa ku baray ee ku raac. Muran kala jooji. Arbaca, aadaabta majliska waxaa ka mid ah an yulzima nafsahu afdal alaxwaali fi kalaamihi wa sukuutihi wa juluusihi wa qiyaamihi wa xarakatihi wa jiddihi wa musaaxihi. Qofka waxaa la rabaa markuu golo oo fadhiyo naftiisa inuu ku joogteeyo oo laazimo xaaladihiisa midda ugu fiican. Markuu hadlayo inuu naftiisa la socdaa la rabaa, markuu aamusayo inuu isla socdaa la rabaa, markii uu golaha fadhiyo, markuu istaagayo, markuu dhaqdhaqaaqa samaynayo, markii arrin daacada uu ka hadlayo, markii uu kaftamayo iyo wagayri dalika min axwaalihi. Qofka waxaa la rabaa inuu isla socdaa la rabaa. Iska socona, isla soco. Laakiin waa faraxsanayo maanta golihii la isku yimid, waxaan rabaa inaan bala dhigo, oo qofku iska daldalmayo oo maaragta waxba uusan xeerinin, lama ogola saa. Qofka inuu isla socdaa la rabaa. Wayajtaniba can kulli maa yukhilu bimuru'atihi, wax waliba oo ragnimadiisa iyo sharaftiisa dhaawac u geysanayana waa inuu ka fogaado mar haddii golo la joogo. Wa an yakuuna shadiida almuraaqabati litasarufaatihi, waa inuu aad iyo aad u ilaaliyaa tasarufaadka iyo waxa ka soo fulaya dhaqdhaqaaqiisa, waa inuu isla socdaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wa ashraafaha. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu jecel yahay arrimaha sarsare oo sharafta leh iyo kuwooda sharafta leh. Wayakrahu safsaafaha, ay alxaqiira alradii, ay alxaqiir alradii minha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu neceb yahay arrimaha midee kuwooda liiliita in laga sheekeeyo, wax hoose maantoo dhan cawro laga sheekeeyo iyo maaragtay arrimo oo aanan munaasab ahayn golo marka laisku yimaado iyo Allah tabaaraka wa tacaala waa neceb yahay. Laakiin Allah wuxuu jecel yahay arrimaha sharafta leh oo sasare in golo marka laisku yimaado laga sheekaysto, lagana fogaado midda liidata. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka ay ka haleeleen ambiyada hadalladooda xikamka hore, xilliyadii hore oo aanan baabi'in oo ummadihii ay kala dhexlayeen: idaa lam tastaxi fasnac maa shita, haddaadan xishooneen waxaa rabta samey. Waxaa laga wadaa macnaheeda waxaa weeye, haddaad aadan xishood lahayn waxaa rabta sameey, Ilaahay baa ku xisaabanaya, abaalkaaga iyo ciqaabtaada Ilaahay agtii ayay taallahay, samee waxaa rabto. Waxaa kaloo lagu fasiray, war marba haddaadan xishood lahayn wax ku celinaya ma lehe, wax rabta samey. Ilaa xishoodka waxbuu qofka ka celiyaa. Haddaadan xishood lahayn, haddee dhaqan ma lihidna, akhlaaqna ma lihide, dhaawac weyn baa ku gaaraya, wax rabta samey. Idaa lam tastaxi fasnac maa shit. Sheekh marka wuxuu kusoo gabagabeeyey duco: allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. إلهي waxaan ku su'aalanaynaa hanuun iyo alla ka cabsi iyo dhowrsanaan iyo deeqtoonaan. Ilaahayow hagaaji diinteenna oo arrinkeenna dhan cismadiisa iyo meeshuu ku dheggan yahay ah. Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu adduunyada noo hagaaji oon ku noolnahay, Ilaahayow aakhirada noo hagaaji aanu noqonayno, Ilaahayow nolosha mid dheeraada nooga dhig khayr waliba, mowdka iyo geeridana nooga raaxeey shar waliba, oo na oofso intaanan balaayo iyo shar aanan ku dhicin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.